Hamta dhaqso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaabteeda soo dhawaada channelka daawanaysa Waarem Soomaali. Haddaa lagu cusub tihiin, please and please si qalbiin subscribe-ka noogu saara. Daa hore nool joogtana mahadsantiin asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa subax wanaagsan, sabti wanaagsan hadday sabti kuu tahay, hadday axad kuu tahayna axad wanaagsan. Maanta routinekeena isku bixis waay, ma fahantay? Yaa qof walba meesha wax ka gaar ha ka qabtaa la taagan yahay. Soo markaa saaka anigaa soo horkacnay, Rara Kariim iyo Randana waa baxeen, ma joogaan, wareega yacni jiraan, wareegna ma dhihi kariye. Adiga beri axad waay, waa ogtihiin. Waxaan ku dhahay sabtidan adduunka dhan way xirantaa. Soo markaa adeeg yaray aadeen, ani ninkiyaa guriga joogno, ma fahantay? Because saaka iyagaa naga soo horkacay, iyagaa isna nadiifiyey, waa baxeen. Aniga iyo ninkii reer hurda jeceel basaa joogaan, ma fahantay? Anyways, ninkii hurda jeceelka ahaa wuu soo kacay. Waxaan ku dhahay soo nadiifiyey meeshaan uu quraac sugaya, ma fahantay? Ham ham hamtaasaa lahayaa. Soo marka saa ujeedin, quraac yaroo maanta fududa u sameynaya, ma jirto ukun iyo waxaas, ma fahanteen? Hadhow waxaa rabaa qada yar oo waxaan ku dhahay isku dhaceyso inaan u kariyo. Mida kale, maanta anigana wax balaayo inaa iska dhigaa rabaa. Canjeer Itoobiyana iga heesaa oo dukaanka Soomaaliga aan kasoo gatada shalay miyaa mise daraad, ma ogi, oo filinjeerkii igu jirtay, inaan maraq u sameysta, ma fahant? Oo naag nool iska dhigo, naag nool hee iska dhiga. Canjeer Itoobiyaanka Nairobi waa aragteen, nah iyo nuh iyo nash uu lahaay ma lahan. Inkastoo basbaaska budada ay haysanoo hadda la ii keenay, yaa alxamdulilah. Waxaan ku dhahay gabar oon dirisan ahay, diriska xalaasha aa ii keentay, laakiin waa markaa maraqa karsada ee ii keentay. Basbaas kale ku darsada, dhib ma lahan. Maalin kale canjeerada koley waa lahayaa, mafahad ma buubeyse. Maalin kale aan ka doono doonaa insha Allah, aan ku darsan doona haduu Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin maraqeyga haddaba wallaahi especially baluuquu noqdaa ku dhahay, macaanka gooska gadaal uu ka dhadhamaay. Haddadaanaan ku dhahay ilaa hadda dhuunteeda kasii dhadhamoosaa, ma fahanteen? Anyways, ninkii quraac usoo diyaariyay, waxaan ku dhahay quraaca ku dhahay aboo yaa quraaco tartiibkaaga, randa ah randa ma joogtaa ku dhahay, quraaco adaa hurda ku daadee. Meeshuu iska quraacanayay. Kadib waxaan ku dhahay cabitaankiisa u keenay. Soo guriga baby baby uga haay. Markuu waay wuxuu is dhahay quraacdaada wax kuu dhaama ma jirtee, iska quraacan. Waxaan ku dhahay walaalo jikadan galaya, tartiib u fadhi. Okay, meeshaan waxaan soo jarjartay laba xabo basal waaweyn ah, chickena. Kadib waxaan ku dhahay barafka kasoo baxsado oo laakiin ovenka kusoo kuleeyay, ovenkan dhina kuleysada cuntada microwave-ka macnaa barafka kaga dhib. Meeshaan waxaan isku shiiday yaanyo iyo basbaas Afghanistan kasoo gada iyo toon iyo kabsar caleen, ma fahanta? Hal mar isku wada shiiday. Basbaaskaas Afghanistaanka waa yaryariis, waa qaleel, waa gaduud, bismillah, laakiin ma loo dhawaan kara, ma fahante? Urkiisa haduu kusoo galo waxaan ku dhahay hendhirisaa ku halinaysaa guys. Kadib digsigan dabka soo saartay, war waxaan ku dhahay waa dhareerooyaa, ma fahanteen? Gabdhaha waxaa ka arki jiray oo guri nala degan, kaamka nala deganaa jiray, basal badan ay shiili jireen maraq Itoobiyaan markay karsanayaan, laakiin laba xaba le u baahanaya, ma fahanteen? Basasha badan waxaan ku dhahay kuma haysti, laba xaba basalaa meeshaan kusoo jarjartay. Anyways guys, yaa hadal idinku daalin, fahant? Basashaana shiilaya, si fiicana u dilaya. Idinkana waryaa idinku daalin, anaga isdaalin, fahantay? Soo marka waxaan ku dhahay haddaadan garanayn maraq Itoobiyaan sidaan la u sameysto, isla socod wanaagsan guys, insha Allah.
Basasha inay gaduudato muhiim maaha, yaa waa inay bas ay dhimataa, kadibna chickenka. Kadib waxaan ku dilayaa yaanyadii iyo basbaaskii iyo toontii iyo kabsar caleen. Waxaan u maleysaa inuu digsiga igu yaryahay wax yar. Kana ku Darsanaysa iyo gaduudisa, ma fahanta, ee gaduud yar iiga dhigto. Hal qaando oo maraq Jubba ah, xawaaji marwo, qorfe iyo waxaas ku shishiidan oo isagana marwe ah, iyo huruud. Basbaaska gaduudna iima yaalo. 30 daqiiqo kaamila ammaan sii, ma fahanti? Ha daboolnaado, ha karsamo 30 daqiiqo ama 20. Weli waxaa u dhiman ninkaas waa inay saliida soo tuftaa, inkastoo aniga aan sugi karin, laakiin waxaa rabaa inay saliida soo tufto. Kana kubiya waxaa u boobsiiyey, ma fahanti, maadaama basbaas aan cunay ani baasta yaraa iskugu daray oo waxaan ku dhahay dhiildhiil ah.
Waxaan ku dhahay meeshaana labadiina qado ugu soo kariyey baasta yar iyo waxaa iskugu soo daray wurst. Niima tusinin, fahanta, waa buubsiinayay. Randana waa la keenay iyadoo hurdoosaa la keenay, waaba jiifa taban hurdee la dhacday. Aabeen wuxuu dhahay maadaama saak salaadii adeeg aadnay, asna waa ka daba dhacay, fahanta. Aniga maraqaygaa karsaday, kuwaana qado u kariyey. Yaa waxay howl hartay hadhow labadooda iskale, fahanta. Aniga Ramzaan hoosheena waa kasoo baxnay. Waa kana Ramzaan qadadiisu sug la'yahay. Yaa maasha Allah, meeshaan cabitaankiisa ugu soo shubay. No buuq, no stress, no kheyli, no wareer. Waxaa ku dhahay maasha Allah, waa kana baasta yara uu soo kariyey iyo wurst. Wurst yara meesha ugu soo jarja oo yacni baastada la ugu dhex kariyey, ma fahanteen? Jecel yahay Ramzaan hilibkiis. Meeshaan tartiibkiisa fadhiyaa ujeediin. Waxaan ku dhahay iska qadeynaya. Anigana canjeeradii iga jajabta waatana, maxaa ana canjeerada saa canjeerada sideed isku qabtay inaa cunaan jeclahay. Kariim wuu jiifiyaa, waxaan dhahay adi tana afaareeda makasi sidaa si loo cuno anaa kasaaye, iska jiif ha ku dhahay, ma fahanteen? Iska hee jiif hadhow suugadan qadaarta rooti ama waxaas ku cunaan dhahay. Aniga hal xab canjeero saddex xab le soo gatay, koo waa barooweynayay, laakiin wayba iga jajabtano. Canjeerada intay talaagada ku jirtay hal maalin ee saa noqotay jajabtay. Aniga si loo sameeyo makasaa ilaa markasta canjeera Itoobiyaanka. Maraqi wallahi billahi tala iska dhaaf yaa maraqi, maraquu kusoo baxay. Maraqi wuu maraq dhaafay, ma fahanti? Maasha Allah, waa ujeediin. Waxaan ku dhahay wax kastoo qalbigaaga uu kusoo dhaco inaa sameyso isku day. Jab kalaa kor ka saartay, waxaas dhah bal maanta canjeeradan cashir u dhig, ma fahanti? Cashir lama ilaabaan u dhigaa is dhahay. Kadibna waxaan ku dhahay dhandhanaan yaraa doonta jablima ajaaraan korka ka soo saartay. Yaa canjeeradeeda markaa isku hubsadayaa ninka soo kacay jikadada saasoo soo kacay. Wuxuu dhahay iska fadhiiso, iska naso. Yaa intaa kale anaa kala qabanaa, meeshaana sheekahena dharaa dhaqi rabnaa. Asigana waxaan ku dhahay balaanka qorax yar intay soo baxaysaa soo wanaa, fahanti. Dharkii qasaadku guray, meeshaana sheeka heesana, ana meeshaa fadhiyaa, ma fahantin? Ilaa mataakinaa kara ogtihiine. Asi adduunka wuxuu ugu jecel yahay hoosh kastuu qabanaya, laakiin waa inaa meesha u joogaa u sheekeeya, ma fahantin? Oo waxa jiro iyo waxaan jirin iskugu dardaraa. Anyways, waxaa ku dhahay khasaaladana dhibta saa hore idinkugu sheegay rafaadkaasa kamarona. Yaa Ilaahay subar soo duceeyo, guri abshirun Ilaahay sahlo. Lamadiya haddana waxaan ku dhah soo kaceen naagti randeeheed waa soo kacda, waatana waxay tufaaxay soo qabsadeen, hanoola fiiqeen. Waa kana tufaaxiya labadooda lagu fiiqayo. Ramzaan horta wixii la siiya wuu cunaa, laakiin naagtan waxaan dhahay haddii tufaaxan gacanta ag saartid inaa guri hunfureynays ku sugayo la socaan dhahay, because rando tufaax ma mira haddii la siiyo dhulka waa ku gogoyna. Haddee dhahdo meel walba luuq walbay la tegayaa ku dhah, saasay ugu goyna sida dooli camal. Asxaan dhan kuma sameynayso. Alaabtii oo wash mashiinka ku guray waa ujeediin meel jikadii waxa uu soo noqdo oo nadiif ah oo alaabta aan mashiinka ku guro dhah. Walaaley macaanta, waana adoo kale maa ii maleysaa alaabta aad barkanaysid? Waana runtiis. Ani alaabta hadda jiko galo, alaabta waxaa ku dhahay qasaalad kuma guro, waa isla sugaan faadida kasoo buuxsamayso. Asina halka wax ku sameeya qasaalada ku guraa. Hadda waxaa ku dhahay dharaa ku jira meesha, qasaaladan dharaa ku shubay, alaabtini meeshan dhar alaaba uu ku shubay. Waxaa ku dhahay kabsar caleenta xitaa waxaa ku dhahay qaybta hoose ka balasho, mafahanti, waa laga gogoynaya. Ani hadda ahaa qaybta korele ka goosan lahay, inta kalena markay dhamaato le qashin ku dari lahayno. Hase mindiyo soo qaatay, wixii xun dhan oo tuuray, way balolayaan. Waaba taqaani, waxaan in la sheega ma ahan. Haddee 2 maalin 3 maalin yaaliin oo biyo ku jiraan oo yacni la control waa hore ka balolayaan. Ana controlkeeda waxaad u sheegaysaa muhiimadda inta kor caleenta koraan ka goostaa, ma fahanti? Laakiin waxaan asigaa jecel, ana kabsar caleentaas la ka qaadan lahaa dhinacaan iyo waxaan iyo jinigan iyo jaqsigan asaa jecel, fahanti? Ukuntuna ku darsado. Meeshii hadda nadiifiyey, waxaa kuna kabsar caleentiisoo nadiifsaday, meeshaana war u hayaa, ma fahantiin? Naagta maa warka dhammaahaya waa ogtihiine. Maalinka lixaadki laata lixaadki maxayga maxaa waay. Waxaa ku dhahay haddana khasaaladiyaa soo danta, waa kana alaa dharkii hadda gureynaa. Waxaa ku dhahay dharka kale ee balaanka in lagu waro waayo, laakiin gurigeen dad xunaa degan, wallaahi bilaahi. Xirigyadii oo daraad xirxirnay oo naga gooyeen, haddana maanta waa xirna. Maanta bajabiga makastoo ashma aan, ma fahanteen? Dharka ilmaha guriga ku wareynaa, go-yada iyo waxaas oo hadda kadib lagu shubi doonaa insha Allah, balaanka gee doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Go-yadan beri unbaa la daari doonaa oo kana ujeediin. Hadda go-yada yaa lagu shubaa, kuwa ilmihii guriga lagu warwaraa, wixii go' hadda lagu shubaa, ma fahanteen? Waayo hadda samaraa bilaawday, ma u baahni dharkiina isku aruuriyey, ma fahanteen? Ujeedin dharkii uu kala saaraya. Wax meesha yaalla waa dhar ilmo iyo go, wax kala yaala ma jirto, ma fahanteen? Bustooyinkan waxaan ku dhahay hadda daa dhaqno waaba xareeheynaa, samaraa bilaawdaa ku dhahay, maxaa ku faleynaa? Go-yadii isku soo aruuriyey, maasha Allah. Waxaan ku dhahay haddaa caawinaad haysatid, wallaahi bilaa hoosha ma dareemayso, ma fahan guys? Waryaa hadal badan idinku daalin. Insha Allah videoga xaqiisa siiya, videoga idinka ka mas-uul ah, ma fahanteen? Waa anii Kareem routinekeeni ya, inkastoo howsha isaga u badnaa, meel dheer gaarsiiya insha Allah. Hadduu videogan kusoo gaaro, please qalbin subscribe-ka noogu saara, like-ta sidoo kale, share-ta insha Allah waa xaggiina hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Haddaa video ka hesha insha Allah commentiga iigu soo reeb guys, oo waxaa ku dhahay commentigiina barasta molo nooyaa, waa ogtiin maho. Masha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Idinka la-aantiin abaara, ma fahant? Boqolka waxyaraa noogu dhiman. Let's go guys, ma fahant? Insha Allah dharkii meesha lasoo warwaray, maasha Allah. Jikadii saa hedan aa aragteen aasaa laga soo dhigay. Waxaana ninkan waxaan leenahay xoogiisa Allah u barakeeyo insha Allah. Meel ba adduunka joogta caafimaadka waara, sidaa iyo nabadgel dhammaantiin guys. Bye bye.